Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo maqlaysaanba kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday deegaano laga saaray ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo shaaxisay natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey dhibaatada ka jirta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Ireland oo shalay gaaray magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Iiraan oo goobtii ugu horreysay oo shidaal ah ka furatay gacanka Cumaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo diyaar garooba subaxnimadan maanta waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaanshe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kormeer ku tagay goobihii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Mudug, kadib markii dhowaan howlgallo saf ballaaran ah ciidamada maamulka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa safarka dhinaca dhulka ah waxa uu kaga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo gaaray gelinkii hore ee shalay magaalada Wisil ee gobolka Muduga. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee howlgalladani ka waday halkaasi ayaa madaxweynuhu waxa ay kusoo dhaweeyeen deegaanka Wisil, isagoona halkaasi kaga warbixiyey ama warbixin kaga dhageystay xaaladaha ugu dambeeyey ee howlgallada laga sameeyey deegaana duleedka ka ah Wisil iyo sidoo kale halka ay marayaan xoreynta ama dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa safarkiisa sii watay, waxa uuna kormeer kusii maray deegaano ka tirsan Bacadweyne, isagoona ugu dambeyntii tagay degmada Bacadweyne oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhowaan ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ay weheliyeen wasiirka amniga maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe waxaa kormeerkiisa uu kusoo afmeeray degmada Camaara ee iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uuna kulamo kala duwani halkaasi kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Camaara, isagoona ugu baaqay in ay taageero u muujiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale laamaha ammaanka kula dardaarmay inay sii wadaan howlgalladooda ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay soo saartay natiijada imtixaankii dhowaan lasoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay shaacisay natiijada guud ee imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa shaacisay 10-ka arday ee ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee ka galay kaalmaha u horeeya, iyadoo ay ka qayb galeen 34,908 arday.
Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Shaxda natiijada imtixaanaadka imtixaanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday. Waxaa ka gudbay 21,649 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday. Waxaa haray, waxaa gudbay 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday. Waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday. Waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday. Waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday. Sidaasina waxay ku yihiin guud ahaan ardayda imtixaanka wadarta guud ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay 34,908 arday. Waxaa gudbay ama baasay 30,261 arday, waxaana dhacay 4,646 arday.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta wararkaasi inoo soo koobayay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu shaaciyey in degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay wajahayso caqabado fara badan, islamarkaana ay u baahan tahay in si deg deg ah wax looga qabto caqabadahaasi. Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan degmada Cadale ayaa waxa uu sheegay inay jirto baahi bini-aadanimo, isagoo sheegtay in loo baahan yahay in degmadu ay u baahan tahay caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka iyo garoon diyaaradeed, sida uu sheegay Cali Guudlaawe Xuseen. Degmada Cadale waa degmo taariikhi ah, haddana dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, ayuu hadalkiisa raaciyay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha ka jira degmada Cadale ay muhiim ahayn xilligani, loona baahan yahay in xal loo helo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ireland oo shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Shaafici Cali Xurow ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland Simon Coveney oo maanta booqasho ku tagay Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta.
Xiriirka labada dowladood iyo joogteynta taageerada Midowga Yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay dib u eegista xayiraadda hubka ee muddo dheer saaran Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland Simon Coveney ayaa waxa ay horey ula kulmeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq.
Kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halkaasoo aanu ku wehelinay ra-iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno, halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka. Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambays bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabataynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran, iyo sidii iyadana laisula gaari lahaa oo faham laisula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabatayntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorona waxa uu noqonayaa madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka furatay goobtii ugu horreysay ee shidaal ah in ay ku guuleysato ka furashadeeda gacanka Cumaan. Tallaabadaasi ayaana waxa ay ogolaan doontaa in ay ka fogaadaan adeegsiga marinka lagu magacaabo Hormuz oo diiradda saarayay xiisad gobolka muddo 10 sano ah ka soconaysay. Tani waxa ay tallaabo istaraatiiji ah ay u noqonaysaa, waa tallaabo muhiim ah oo Iiraan ay qaaday, waxa ayna sugi doontaa sii socoshada dhoofinta shidaalkeenna iyo saliideenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan Master Ruuxaani oo khudbad ka jeediyey telefishinka maalintii Khamiista ahayd. Terminaalka cusub waxa uu ku yaalaa meel u dhow dekadda Jais ee gacanka Cumaan oo koonfur ka xiga marinka Hormuz. Taasi waxa ay noo ogolaanaysaa in maraakiibta kusii jeeda badda Carabiya iyo kuwa kasii fogba in looga fogaado marinkan carqalada iyo sidoo kale colaaduhuba ay ka taagnaayeen muddada 10-ka sano ah, ayuu hadalkiisa raaciyay Xasan Ruuxaani. Tani waa guul usoo hooyatay Iiraan, waxaana soconaya ka fogaanshaha Hormuz, waxaana ay noqonaysaa istaraatiijiyad dhinaca ganacsiga, ayuu yidhi. Saldhiggan weyn ee dhoofiya shidaalka ee Iiraan waxa ay ku taallaa dekadda lagu magacaabo Kharg Uguha oo iyada marinka Hormuz ka yaran ama ugu yaraan 40 kilomitir ilaa iyo 25 mayl Ku teedsan, ayuu yiri Xasan Ruuxaani oo ka hadlayay. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.